Cid allaale iyo cid aan ku tuhmayno annaga ninkani ma ahayn. Wuxuu ahaa hadda nabadoonku ee shirarkii aad arkayseen oo Boosaaso ka dhacayey oo madaxweynaha lala yeelanayay Puntland, wuxuu ahaa odayaashii afhayeennada ka ahaa oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam la socday. Walaale, meydka walaalkay sababtaan u qaadi waayey oo meesha uga qaadi waayey, 3 4-tii galabnimo baan u imi anigu. Sababtaan walaalkay meydkiisa u qaadi waayey waxa weeye arrinkaa kutiri kuteenta ah oo bahabahaada ah oo annaga qoyska aan nahayna na dhibaya inaan meesha ka saaro ayaanba meydka meesha uga qaadi la'ahay.
Taliska Africom ee Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheegtay duqeyn 13-kii bishan ka dhacday deegaan u dhow degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kaasoo lagu bartilmaameysaday nabadoon caan ka ahaa deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo lagu magacaabayay Nabadoon Cumar Cabdi Ibraahim. War qoraal oo ka soo baxay howlgalka Africom ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan u dhacay 13-kii bishan, islamarkaasna lagu beegsaday nin ganacsada oo ay sheegeen in hub uu ka iibin jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa hadda sama xusin magaca ninkaasi ganacsada ah, hase yeeshee waxaa sidoo kale ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kaashadeen howlgalkii dhacay 13-kii bishan, iyagoona sheegay in ay sii wadi doonaan baaritaano ku gudaaman, dhowaana lasoo bandhigi doono xog dhammaystiran, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay taliska Africom ee Maraykanka ee badanaa fuliyo howlgallo lagu bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dadkay u arkaan inay gacan saar la leeyihiin kooxdaasi. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa jirta in 13-kii bishaas uu ka dhacay gobolka Sanaag, deegaan aan sidaasi kaga fogeen degmada Badhan, duqeynta lala bartilmaameysaday nabadoon lagu magacaabaye Cumar Cabdi Ibraahim. Hase yeeshee eheladu aan la xiriirnay xilligii duqeynta ay dhacday ayaa inoo sheegay nabadoonka uu ahaa mid madaqada si weyn looga yaqaanay, lana bartilmaameysaday gaarigiisa lagu dhuftay ilaa iyo saddex gantaal. Waxayna sheegeen inay ka warsugi doonaan baaritaanka ay sameyn doonaan Puntland oo jawaab cad ay ka sugeen. Hase yeeshee ilaa hadda aanan ka helin jawaab cad oo ku saabsan duqeyntaasi lala bartilmaameysaday nabadoonkaasi. Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi oo ahaa walaalka la dhashay nabadoonka la dilay oo la hadlay xilligaasi TV-ga SMS ayaana sidaan kaga jawaabay duqeyntaasi, isagoona xilligaasi ku sugnaa goobta duqeynta ay ka dhacday.
Waxaan joogaa gobolka Sanaag, waxaan joogaa meel u dhexaysa degmada Ceelbuh iyo degmada Badhan, meeshaasoo uu shil ka dhacay, shilkaasoo ku dhacay walaalkay oo ah Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo Ceelbuh ka soo baxay oo Badhan ku socday oo gaadhigiisa watay oo keligii ahaa. Ninkaa walaale waxaad duqaysay diyaarad ayaa ku dhufatay saddex gantaal. Waxuu sababsadayna ma garanayno. Haddana meeshii baan ku sugannahay, insha Allahu baadhitaanadii baan wadnaa.
Si kastaba noqotee, tanii markay dhacday duqeyntii lala beegsaday nabadoon Cumar, waxaa jirtay in odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag ay si aad ah u direen baaqiyo kala duwan, sidoo kalena isha ay ku hayeen waxa ay ka soo saari doonta Puntland duqeynta lala bartilmaameysaday nabadoonkaasi, oo dad badan sida la tilmaamay ay u maleynayeen in howlgalkaasi diyaaradeed ay ka dambeeyeen Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee markan Africom ay sheegteen. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jirto dhankooda dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay oo ay ku sheegayso duqeyntaasi niyadu ay ku garabsiisay taliska Africom ee Maraykanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.